Maanta si rasmi ah uga dhacay hoolka shirarka ee dowladda hoose ee Hargeysa doorashada hoggaanka cusub ee guddida basaslayaasha caasimadda Hargeysa, waxaana goobta ay doorashadani ka dhacday goobjoog ka ahaa guddida fulinta dowladda hoose ee uu hogaaminayo maayarka caasimadda Hargeysa, Mudane Cabdikariin Axmed Mooge, iyo sidoo kale qaar ka mida taliyayaasha kala duwan ee sida dhow ula shaqeeya dowladda hoose ee Hargeysa. Xubnaha guddida cusub oo lagu doortay cod gacantaag ah ayaa waxaa loo doortay guddoomiyaha guddida basaslayaasha Mawliid Nuur Cali, halka guddoomiye ku-xigeenka loo doortay Faysal Daahir Mire, waxaana agaasimaha qeybta maamulka loo doortay Khaalid Xasan Cabdilaahi. Kadib markii ay soo dhammaatay doorashada hoggaanka cusub, waxaa halkaasi ka hadlay maayarka caasimadda Hargeysa oo kelmado dardaaran ah u jeediyey xubnaha cusub ee la doortay.
De waanu idinku hambalyeynaynaa inay idiin suuro gashay muddo ka bacdi inaa isdoorataan oo City Bus ay yeelato maamul iyo hoggaan cusub. Maanta waxaa halkan fadhiya shirweynaha, waxaa fadhiya 18 xubnood oo ka mida guddiga guud City Bus ama basaska caasimadda oo ah toddoba istaan. 18 ka mida baa jooga. Laba qof baa qofna xanuun ku maqan, qofna cudurdaar. Waxaan runtii de idinka mahadnaqaynaa dowladda hoose haddaan nahay in arrintiina si wanaagsan oo fiican oo midnimo leh aa u dhamaysateen, si sharaf leh annagoo makhraati ka-ana aa ugu codeyseen oo u doorateen Mawluud Nuur Cali oo noqon doona guddoomiyaha City Bus ama basaska caasimadda toddobada istaana, Faysal Daahir Mirana uu noqon doono guddoomiye ku-xigeen, Khaalid Xasan Cabdilaahina uu noqon doono xogeyaha maaliyadda. Waxaanu maanta halkan makhraati kaga nahay inaad arrintiinii si wanaagsan oo gobonimo leh oo nabada u dhamaysateen, hoggaan laydinkala soo xiriirayana markaa u doorateen. Maanta laga bilaabo hoggaan buu leeyahay, guddi guud buu leeyahay ururweynaha City Bus. Kaasaa sharcigiisa lagu dhaqmayaa, kaasaa laysku maamulayaa, annaguna kaasaanu idinkula shaqeynayna. Qolada ammaanada loo dhiibay ee xilka loo dhiibay inay si wanaagsan, qofku dee hadduu arrimaha noocan oo kalea hoggaankeeda soo doonto, waa qof waktigiisii isagu hibeeyey wey. Isagaa yidhi anaa intaa ku daraya waktigeygii, anigaa ummadda u shaqeynaya ayuu yidhi. Marka mas-uul umadeed buu dee noqonaya qofka inuu toddoba istaan basaskooda guddoomiye ka noqdaa, mas-uul umadeed buu noqonaya. Marka waxaa la doonaya dee nin dhalinyarana waa doorateen. Waxaan Ilaahay ka baryayaa marka saddexda xubnood labaa dhalinyaro ah dee inay la yimaadaan firfircooni iyo karti ay annagana markaa nagu kaabayaan inaynu mushkiladan inaga haysata dee magaaladan sixmadeeda iyo istaamadeeda inay insha Allahu tacala nagala soo shaqeeyaan, nala soo bisleeyaan. Waxaanu markaa isla soo ogolaano inaanu markaa idinkana idiin keenno insha Allah.
Wada shaqayn wanaagsan annaguna waan aqoonsanayna haddaan nahay booliiska, guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka iyo xogeyaha la doortay. Kolley hadal badan dee salaadii baa dhow, hadal badan inaanu sii dhinaano odhan mayno. Hadallo badan baan odhan lahaa, maanta hadal badan odhan maayo. Mararka dambena hadalka badan odhanaya iyo meesha critical pointigaan ka hadli doono marar kalean ka hadli doono, laakiin maanta hadal badan odhan maayo. Ilaahay xilka idinku asturo, shaqadana idinku asturo.
Waxaa iyaguna dhankooda ka hadlay sida ay u arkaan xilkan cusub ee loo doortay guddoomiyaha iyo ku-xigeenka guddida basaslayaasha.
Halkan waxaan uga mahadnaqayaa maayarka, maayar ku-xigeenka, dhammaan taliyayaasha ciidamada, xooghayaha iyo dhammaan ciddii dooratay. Dhammaantood waan u mahad celinayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay jasaayigiina haydi siiyo.
Waxaan aada iyo aada uga mahadnaqayaa maatadii kasoo qaybgashay xafladeeda oo u horeeya maayarka magaalada caasimadda Hargeysa iyo maayar xigeenka iyo xogeyaashiisa fara badan leh iyo taliyayaasha qeybaha duwan ee magaalada Hargeysa. Aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaa kaloo mahadnaqayaa dhammaan odayaashii iyo maamulkii City Bus ee nagala soo qaybgalay ee hawsheeda isku dabariday intaasoo soo jiray. Intaan aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaa kaloo u mahadnaqayaa dhammaan intii ka qayb gashay xafladee iyo dhammaan dadkiina soo qabanqaabiyey.
Doorashadeeda, alxamdulilah rabbil caalamiin.